Badan oo maanta walaal walaal iska dhigaayo oo dad ii xigo. Yaah, magaalada Germany markaan joogo oo taamteyga kasoo tegay, waxba aniha ii hambaliyeynin, hambaliyo in adeer. Fiiri, magaalada oo Germany markaa ima aan kasoo tegay, dad badan aa adarestooda isii waayay. Waxay igu dhaheen gabar haddii la degaysa diyaara u nahay, laakiin guri taligeeda sharcigeena ma uu tireyneyno, waayo guriga taligeeda haddaa sharcigeena uu tireyno, hadhow gurigaas hadduu dab qabsado ama dhibaato ka dhaco, mas-uuliyaddaas yaa qaadayo? Soo qoftaas sharcigiisa kuma weynaayo. Markaas waa dadkii dhaha, waa dadkii sidaa iila hadlo, sidaan dhahay shala dhahaya, maantana waab ii hambalyeynayaan batashatee adduunyo. Haddaa sharci helana maxay dareemayaan dadkaas? Yaa sharci haddaa hele maxay dareemayaan? Alla baayo, guriga waa la jiifaa, ninkayga guriga iga burin. Fiiri, haddaa sharci helo maxay dareemayaan? Gurigii ninka iga burinin, fahmi, ninka nin bilaadan waaye, nin bilaadan waa doorabo iga burinaa, ma fahamti? Ilaahayo, ilaahow, maanta asxaabay, maanta khamiis waa ii duceeyey inuu Ilaahay sharciga ii sahlo oo guriga aniga leeho oo dalbaday oo yacni guriga aniga maaragtay aan qaatay. Sharci markaa helo guriga qaadanaya mogtaa, guri inaa qaadato dowladda way kuu odashaa. Ilaahayow asxaabay, walaahi bilaa asxaabay, iisoo duceeye, iisoo duceeye walaa asxaabay, faataxada ii mara. Adduunka sharciga adi leedahay, sharciga adi leedahay wax kaaga fiican ma leh.